Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Kaahna ha guulaysto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cadceedda oo kulul awgeed iyo wakhtiga oo kooban, halkan marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah oo maalintii labaad dabaaldegooga soo buuxiyey munaasibadda beerta xorriyadda. Waxaan leeyahay wanaagga iyo abaalka iyo taageerada aanoo muujiseen aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waannu idii ognahay, abaalkeedaannu idii haynaa. Jaaniska iyo fursaddu maalinta ay timaadana waxaannu ballan qaadaynaa inaannu shacabkayga iyo bulshadeeda la dareen noqonno. Waxaynu ka warqabnaa in Somaliland in ka badan 30 sanno oo ay jirtay inay ku soo hana qaaday wax wada lahaanshiyo iyo wax wada tashi, isu tanaasul iyo dawlad wanaag. Waxaannu shacabka Somaliland ku boorinayaa inay adkaystaan midnimadooda, inay adkaystaan wada jirkooga, inay adkaystaan difaacooga, inay dalkooga ka ilaaliyaan cid kastoo hagardaamo u keenaysa. Waxaa ka warqabtaan in Somaliland dagaallo badan lagu soo qaaday oo diblomaasiyadeed iyo kuwa toosaba. Waxaa ka warqabtaan bari ama gobollada bari xaaladda ka jirta. Annagoo la dareena bulshadayada, annagoo og oo waxa weeyaan xogogaal u ah waxa weeyaan bulshada deegaannada gobollada bari, gaar ahaan deegaanka ay ka dhacday shaqaaqadu, waxaa ka warqabtaan inaannu joojinnay guud ahaan ololihii deegaannada, annagoo doonayna dadkayaga ama shacabkayaga xaaladda adag ku jira inaannu la dareen noqonno. Kaah halkudhiggiisu waa difaac iyo doorasho. Gacanna dalkaynu ku difaacaynaa, gacanna doorashadaynu ku gelaynaa oo isbeddel baynu ku samaynaynaa. Isbeddelka diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin isbeddelka? Isbeddel dalkan inuu ka dhaco waa lama huraan oo waa waajib, waanu ka dhacayaa. 13-ka Noofembar waxbay nagama xigaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad kaadharhkiinna soo dhowaysataan, inaad maalinta keliya tahiilka aad leediin waa maalinta codka afartiinna ku argoosanaysaan. 7 sano oo waxaynu soo gebagabaynaynaa 7 sano oo hagardaamaa, 7 sano oo kala qaybin bulshaa, 7 sano oo musuq maasuqa, 7 sano oo dawlad xumaa, 7 sano oo bulshada la kala dheeyey, 7 sano oo lagu tacadiyey, si xuna loo isticmaalay awooddii dawladnimo. Waxaynu soo gebagabaynaynaa nidaam dawladeed oo fashilmay. Waxaynu soo gebagabaynaynaa taliska saxane oo 7 sano waxa weeyaan bulshada hor fadhiyey. Waxaan leeyahay Muuse Biixiyo xukuumaddiisaba, ma taqaanid beentee, runta barashadeeda balakaa hor joogtaa. Muusow, waxaan leeyahay waa gebagabadaadii. Hore waxaad u tidhi shacabka Somaliland fartooday eedi doonaan. Maanta fartaadaad eedaysaa, shacabkuna fartooday ku argoosan doonaan. Kaah wuxuu hoggaaminayaa isbeddelka. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu taagan yahay midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu taagan yahay horumarinta dhaqaale iyo daryeelka bulsho ee shacabka Somaliland. Urur siyaasadeedka Kaah waxaa hoggaaminaya aqoon-yahan, hoggaamiyeyaal iyo siyaasiyiin ku hubaysan aqoon, waayo aragnimo iyo waxa weeyaan xogogaalnimo bulsho. Waxaa ka warqabtaan waxa weeyaan dalkan dhibtii loo geystay. Waxaynu ogsoonnahay nidaamka maanta joogaa khaladaadka dawliga uu sameeyey. Waxaynu doonaynaa isbeddelkeenna inaynu taa ku saxno. Waxaynu doonaynaa dalkan inay xusbiyo cusubi kaana qaadaan. Waxaynu u baahannahay hoggaamiye bulshada isku wada, hoggaamiye dareenka bulshada dhugta, hoggaamiye dhibirsan, hoggaamiye aan cuqdad qabin, hoggaamiye aan kibir ku jirin. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa haddaad codkiinna na siisaan in wax weyn aannu ka beddeli doonno nidaamka dawladnimo ee dalka. Diyaar ma u tihin inaannu Kaah codka siinno 13-ka Noofembar? Diyaar ma u nahay inaynu Kaah xisbi qaran ka dhigno? Codkiinna Kaah ma siinaysaan? Isbeddelkuu Kaah hoggaaminaya. Waxaynu sidoo kale codka siinaynaa murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah murashaxa isbeddel doonka, murashaxa isbahaysiga iyo murashaxa isbeddelka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.